Markii labaad ee ilaa maanta aan dirno gaadiidkan, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha magaalada, khaasatan dadka danyartaa oo labadaa gaadhi deg deg u buuxiyey si loola gaadho dadka dhibaatadu haysato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqayaa in lagu daydo dadkaasi. Waa dadkii danyarta ahaa ayaa labadaa gaadhi ee buuxa ugu deeqay walaaladood in la gaadhsiiyo oo ay la qaybsadaan dhibaatada meesha taalla runtii. Sidaa darteed cid walba waxaan ka rajaynaynaa in ay guddida aanu qabannay wixii ay dirayaan oo weliba u baahan oo ah raashin fudud inay deg deg noo soo gaadhsiiyaan. Ilaa maanta waxaa guddida aan ku wareejin doonaa warqadda halkaa ku taalla oo ah intii maanta lacagta isku qortay ay gaadhayaanna 32,500. Ilaahay waxa ka khayr badan ay idinku beddela baanu leenahay, iyo 1050 kiish oo magaalada runtii laga soo ururiyey si dadkaasi deg deg loogula gaadho. Waa salaamantii.
Goobtan iminka aynu ka ambabaxayno oon u ambabaxayno, maxaan ku dhahdaa, goobihii abaaruhu ka dhaceen xeebta ee dadku ay ku saamaysay abaartu ee dhulka lagu dhintay. Waxa weeyaan waxaan qaadaynaa wixii aan ka ururinay saaka bulshada ku dhaqan degmada Boorama ee suuqaan ka ururinay ee carruurta yararee iskuullada dhiganaysa bariigoogii kunkunkii shilin iyo dadweynuhu wixii ay ku darsadeen, hadday biyo ahayd iyo hadday raashin ahayd iyo hadday timir ahaydba, wixii ay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay noo dhiibeen ayaanu gawaadhidaa ku raran oonu leenahay aad gaadhsiisiin bulshadii, maxaan ku dhahaa, noogu dhiibteen. Insha Allah Ilaahay hadduu idhaahdo waan gaadhsiin doonaa. Intaa iyo in ka badanna waa looga fadhiyaa gobolka. Kow ma aha, waxa weeyaan maanta intii yarayd baanu ka soo qaadnay, intii badnaydna way noo hadhay, wuuna soconayaa. Waxa weeyaan intaa ay abaaruhu socdaan ha ku talagalaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal in ay dadkaasi wixii ay hayaane jeebkooga ku jira aanay waxba xagga dambe dhiganine ay soo gaadhsiiyaan. Qurbajoogtana waxaan ugu baaqaynaa u dhalatay gobollada Awdal iyo Salal in ay ka damqadaan dadkaasi loo sheegayo, waxba yayna indhaha ka laabanin. Had iyo jeer way maqlayaan, way la socdaan miidiyaha, way la socdaan websaytyada, way arkayaan Facebookyada, way arkayaan tifiyada waxa ka socda, mar walba way maqlayaan. Yayna iska indhasaabin. Ganacsataduna waxa jeebkooga ku jira si hagar la'aan ha u bixiyaan. Waxa weeyaan maanta markay dadka miyigu dhammaadaan, beri toole magaaladu jiri mayso, taana ha lagu xisaabtamo. Waynu ku xignaa innaguna dadkaa maanta walaalkii la xidhi aadna soo qoyso, dadka abaartu saamaysay magaaladuna way soo gaadhaysaa. Marka Ilaahay baa gurmadla, Ilaahay raxmadiisa haynoo liso, gacanta Allah lagu dhergaa oo waxa weeyaan gacanta Ilaahay baa wax walba ka weyn. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay raxmadiisa inuu inoo liso.